Meeshiida commentiska waxaan ku arkay maanta gabar, gabadha Muno, oo saas u faydinaysa hoo oo isfaydaysa oo le bahalkayga fiiriya, lugahayga fiiriya. Maxaa dhacay, Munooy?
Fariid.
Haddii lagu yidhi waa inaa caddahay, waa adba og tahay. Haddii xataa aan madowda, maxaa dhiboo jira? Madowga dhibkuu leeyahay muxuu yahay? Maxaa isu qaawinaysaa? Problemkaaga ii sheeg.
Waa Daahir Cali Soobo. Daahir Cali Soobow niyo koo waa isoo qaadatay, waan kaa aamusay. Laba waa isoo qaadatay, walaalkay cadde, waan kaa aamusi waay. Waxaan kaaga aamusi waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda a ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Gol anaa ka guure, gabiib anaa degaye.
Fariid.
Heestka waa iska dhaxtaal kow dheh. Daahir Cabdulla Calisow oo si bareer ah u weeraray Muna Muhiim, sababta maxay tahay? Muxuu ka rabaa Daahir Calasow wakhti xadirkan oo Muno afarta daraf looga dhegan yahay, dhinac walbana laga haysto, oy dagaal adag ku jirto? Sababta uu u weeraray maxay tahay? Muxuuse ku haystaa? Marka hore muuqaalkan aan wada daawano si aan reaction ugu wada bixino annagoo wada jirno, si uu reactionkeeni dhedhan u yeesho, weliba dhadhanaan u noqdo.
Xaalku iminka wuxuu marayaa raggii baa la iska dhacaya, raggii baa la iska siibanayaa. Ha, waxaa kaloo meesha yaalla, anoo qaawan baa lay duubay. Sidaan weeye. Waxa keli dadkii kalsoonidu ba ka dhammaatay, kalsooni.
Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay raggii baa layska dhacayaa, isagoo oo la jeedo Ilhaan Xarago in ay boosbaas ka dhacday Muno Mihin. Ayuu wuxuu yidhi raggii baa layska dhacayaa, waa la isqaabinayaa. Yaa isqaabiyey marka? Yaa isqaabiyey? Haye.
Way dhammaatay. Meeshiida commentiska waxaan ku arkay maanta gabar, gabadha Muno, oo saas u faydinaysa hoo oo isfaydaysa oo le bahalkayga fiiriya, lugahayga fiiriya. Maxaa dhacay, Munooy?
Fanakacudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wuxuu sheegay Daahir Cali Sow, waa maqlayseen. Waxaan commentiskeyga ku arkay iyuu leeyahay arrimaha afkiisa ka soo baxay. Horta Muno waa gabar Soomaaliyeed ah, waa gabar walaashiisa ah. Daahir Cali Sowna waa nin caaqil oo roogcadaa ah, ay ummad fara badan ku xiran tahay. Xataa even haddii ay dhacdo Muno inay isa soo qaabiso, inuu afkiisa ka sheega maba ku habbooneenbo. Asaga inay ka timaada, gaar ahaan Daahir Calasow, ma ku habbooneen aniga ra'yigeyga. Micnaha inuu soo baraha soo fadhiista bartiisa YouTube-ka uu yiraahdo isqaabisay, kelmadaasaaba aan qurux badnayn, afkana aan ku fiicnayn, akhlaaqiyanna aan habbooneen.
Lagu yidhi waa inaa caddahay, waa adba og tahay. Haddii xataa aan madowda, maxaa dhiboo jira? Madowga dhibkuu leeyahay muxuu yahay? Maxaa isu qaawinaysaa? Problemkaaga ii sheeg. What's your problem?
Fariid.
Geedkaas waa ku gala, waana qalad, sister. Waxa weeye waa lagu caayi. Dadku waxay ku leeyihin waa madowdaha, daawaa ismarisaa. Waa inaad kalsooni yeelataa, waxaa ta adiga ah.
Warkiis wuxuu kusoo gabagabeeyey waa lagu caynaa, wax walbaa lagu dhahaa, waa madowdaha ayaa lagu leeyahay. In aa isku kalsoonaata ayaa loo baahan yahay. Dhinacne ma waaninayaa, dhinacne ma kululeysanaya. Haddii even ay dhacda xataa in uu waaninayo Muno, telefoonkeeda ma uusan waayin intuu waco walaasheeda Muno miyahaa, muuqaal noocan ayaan arkay, qof waxaa tahay muhiim ah, walaashayda ah, ma kugu qurux badneen sidaan inaad samayso. Hadda ushaan way kaa dhacday, tan kale ka fiirsi, inuu dhaho, si hoos inuu ula hadlo ayay ku fiicneed. Laakiin ma sameyn. Bartiis YouTube-kii uu soo fadhiistay, sida aa maqlaysaan idinkana aa ujeediin ayuu u hadlay. Horta muuqaalkaas WhatsAppyada laiskugu diroyaa.
Meel kastaa la iskugu dirooyaa, waa wareeganooya, saas ayuu u wareeganoyaa. Laakiin nin Muslim ah, haddana Soomaali ah, dhaqan qurux badan kusoo barbaaray, iska dhaaf videogaas inuu fiirsado ama bartiisa uu soo dhigo ama meelaha qaarkooda uu ku tuuro, xataa afkiisa ma soo marayo. Ileen Muno sax youtuberad waaye, gabar actorad oo jilaa waaye, gabar ay dhinac walba ay dadka haystaan, ay difaac nafsadeeda ugu jirto, lasoo weerar, ayadana weerar celis mar walbo dadka iska celisa waaye. In waktigan lagu soo beego muuqaal noocaan ah ama war noocaan, runta ma istaahilin, ma istaahilin Muno, Muno ma istaahilin. Marka Muno ayaa ka falcelisay oo ka jawaabtay arrintaas. Maxay leedahay? Maxayse ugu jawaabtay Daahir Calasow? Muuqaalkan aan wada daawano.
Micnaha sheekada way badan tahay. Qofka ugu horreeyaan raba inaan la hadlo waa Daahir Calasow. Daahir Cali Soobow, niyo koo waa isoo qaadatay, waan kaa aamus.
Fariid.
Laba waa isoo qaadatay, walaalkay Cadde, waan ka aamusi waay. Waxaan kaaga aamusi waay, ninka i yaraa tahay, ninkii afkii ka yaraa tahay, munotolkeed kuma soo laabato. Marka adoo saas u og inaan kuugu soo laabanayn, waxaad iisoo qaadqaadatid horta qaladaan u arkaa.
Warweynay ku hadashay. Waxay tiri maraa isoo qaadatay, waan kaa aamusay. Marka labaad sababtan u aamus wey waxay tahay adigoo shalay afkaagii igu ammaanay yiray Muno gurigeeda iyo tolkeeda iyo dadkeeda kuma soo laabato. In aan kuu sheegaan rabaa haddana inaan kugu soo laabanayn, laakiin falka aa geysatay in aan ka xumahay inaan ku dareensiiyo, mana kaa istaahilin ayay leedahay macnaha.
Hadday adi laakiin kula saxan tahay, go ahead, ku dhaqaaq, samee.
Fariid.
Walaalkay Cadde, waxaa rabtidaa dhihi kartaa, waxaa rabtidaa ku hadli kartaa. Ani kuma dhahayo kulley waa lagu soo dirooyaa, kuma dhahayo, laakiin say u eg tahay, say u eg tahay, ani kuma dhahayo, laakiin ka rogo.
Warka waxay kusoo gabagabaysay aniga waa lagu soo adeegsaday ama waa lagu soo diray, midna kuma dhahayo.
Laba saar dadka luuqyada iigu soo dirayo videoyaalkii Daahir Calasow, ciday wax ma idiin sheegaa? Kulaalna iguma haayo, qabowna iguma haayo. Inayn gabar walaalkeed wax ka sheegayo wax weyn maa hadde.
Saaki waxaa indhehe ka saaray.
Gabar walaalkeeda uu ka hadlay, haddii ay ceeb jirta asaga shaqsiyan inuu ceeboobay, ay ayada wax ceeb soo gaareynin. Waxayna fariin cad u dirtay dadka fiidiyoyada oo Daahir Calasow soo qaada ayada laabka ugu soo dirayo si ay Daahir Calasow u weerarto, dhexdoodna cadaawad ugu dhacdo. Dadkaas ayay warkooda joojisay. Waxay tiri gadaal oo la hara fiidiyoyaalkiina, rufyaannimada caatada eh ma ka hela camal ayay leedahay.
Fariid.
Magac marka Daahiro, waxaad rabtidaa dhihi kartaa, walaalkayaad tahay, xoraad tahay, afkaaga adaa leh. Afaantaa maleyna hana iga sugin inaan kuu soo jawaabo. Dawey aa u tiri iyo daweeyaan an uu iribo inaan kuu soo jawaabo, xaashaa lila. Xabasho xor xoraa tahay bo iigu kaabay baledka admayaan kaaga baxay.
Tolkeeda ama ina adeerteeda ama dadkay isku family yihiin, ay magac wadaagaan, isku heeb yihiin, waxay go'aan ku gaartay inaysan u jawaabinbo, maadaama ayada reer Kabuur ay tahay. Reer Khaan agteeda maba ka socaaya ay leedahay, reer Khaan agteeda maba ka socahaaya, galaas biina ma kakabahaayaan, ilaan aniga reer Kabuur ahay, reer Kabuur ayaan ahay. Marka Muno hadda fursad uma hayso in ay Daahir Calasow usoo fadhiisato, runta u jawaabto. Marka ugu horeysa waxay kala yihiin rag iyo dumar. Marka labaad ayadaaba afarta daraf loogu dhegan yahay ee dad badan haysto, weeraray ku jirtaa iyo dagaal. Sidaas darteed waa ay ka gaabsatay, wax jawaab kama bixinin. Sida ay u hadlaysin runtii, sida ay naag walba oo caaqil ee wax fahmaysa ay u hadli laheyd ay u hadashay, usha asagay dushi kala kagaga dhacday. Waxay tiri adig iyo ragnimadaada haddii aa garatay in aa walaashaada aflagaadayso, baraha bulshada aa la timaado cawradeeda inaa fagfaagto, faqfaqdo, walaahi howl adiga ku taal waaye, xabasho xor ayay tiri. Marka videogeyga ku dheeraan maayo, halkan ayaan kusoo gaabsanayaa. Waa mahadsantiin la socoshadiina sida wanaagsan aad ugu xirantiin channelkeyga Dhanaane Media. Waxaa idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanta. I love you, waa idin jeclahay.